Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Biidn illahi alkariim, waxaynu qaadan doonaa dersigeen ee ku saabsanaa ummahaadkii ama hooyooyinkii muuminiinta, xaasaskii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Dersigeennan maantana waxaa biidn illahi alkariim aynu dhegeysan doonaa ama aynu qaadan doonaa gabadh ka mida xaasaskii rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, ahna muuminiinta markaa hooyooyinkood ka mid ah, kuwa Ilaahay subxaanahu watacala uhi wa aswaaju ummahaatuhum. Ilaahay ku sheegay xaasaska nebigu calayhi salaatu wasalaam inay hooyooyin inoo yihiin. Taasina waa Xafsa bintu Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Waa Xafsa oo uu aabbo u ahaa Cumar binu Khadaab, Ilaahay raalliha ka ahaado iyadii iyo aabbaheedbe. Waxaa markaa isweydiin leh, Xafsa maxaa laqab u ahaa? Waxaa Xafsa laqab u ahaa ama magac u ahaa naanays ah oo Xafse, magaca Xafsa markaa dheeraad ka ahaa, inay culimmada islaamku markay u tarjamaysanayeen magaceeda ay yidhahdaan markaa asawaamatu alqawaama xaarisatu alqur'aan. Waxay ku laqab uga dhigaan markaa asawaamatu alqawaama. Sawaama waa tii soomka badnayd, ee alqawaama istaagga badnayd ee salaatuleysha markaa tukan jirtay, in badan markaa salaadda u taagnaan jirtay. Xaarisat alqur'aan, qur'aankana markaa tii xiraasada iyo waxa weeye markaa gaadhka ka haysay ahayd. Waxaa markaa isweydiin labadan magac xagay ka soo raaceen, ereyga asawaamat alqawaama iyo xaarisat alqur'aan. Labada erey ka hore waxa uu ka soo raacay oo sawaamat alqawaama ah, waxaa dhacday waqti wakhtiyada ka mid ah rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam intii ay wada joogeen inuu nebigu markaa uu furay. Kadibna malakul Jibriil rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam oo uu kuhi: yaa rasuula Allah, Xafse soo celi, oo bimacnaa waxa weeyaan dub markaa waxa weeyaan rajco ku samee, oo maadaama aad furtay markaa rajco la kaalay. Waayo Xafse nebigu waxa uu malakul Jibriil tilmaamay fa innahaa sawaamatun qawaama, waa gabadh soom badan, sida oo kale waa gabadh markaa qiyaam badan. Sidaasaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu malakul Jibriil ku yidhi, rasuulkuna waa soo celiyey. Saasaa waxay ku qaadatay magaca markaa asawaama alqawaama, tu soom badan oo markaas rajoog badan oo salaad isutaaggeeda uu badan yahay. Xafse nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa uga horreeyey nin saxaabiya oo la odhan jiray markaa Khunays binu Xudaafa. Dagaalkii Beder dadkii galay buu ahaa, dagaalkii Uxudna lagu dhaawacay. Dhaawac markaa ka soo gaadhay dagaalka Uxud ayuu u dhintay markii dambe, iyadoo Xafse markaa cumrigeedu uu yahay 18 jir. Hase ahaatee wakhtigaa ninkeedu uu dhintay oo Khunays binu Xudaafa la odhan jiray, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Cumar binu Khadaab oo Xafse markaa waxa weeyaan aabba u ahaa aad iyo aad buu markaa uga calaacalay oo markaa arrintaa uga werweray, waayo iyadoo cumrigeedu uu yar yahay oo weli aan curan ayaa waxay waa agoomowday oo waxaa ka dhintay markaa ninkeedii. Waa tii keentay marka Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu inuu u bandhigo Abubakar radia allahu tacaala canhu, haddana Cuthmaan u bandhigo, mid waliba dabeedna Abubakar oo kale wuxuu ogaa nebigu inuu hadal hayay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar oo kale deedna uu ka taxafudo. Sidoo kale Cuthmaan binu Cafaanna uu yidhaahdo: sanadkan waxaan go'aansaday markaa inaanan guursan ayaan go'aansaday. Hase ahaatee markii dambe waxa ay ka mid noqotay xaasaskii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Sanadii saddexaad ee hijiriyada ayaa nebigu guursaday calayhi salaatu wasalam, waayo dagaalkii Uxud ayaa waxa uu dhacay sanadaas saddexaad ee hijiriyada, waxa markaa bishii Shawaal ayuu dhacay. Rasuulkeeni Maxamedana calayhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday sanadaa xigta oo sanadii afraada ayaa markaa uu guursaday. Waxaa nebigu meher uga dhigay markaa 400 oo dirham oo lacagaa nebigu meher uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka Xafsa, Ilaahay raalliha ka ahaado, suwarkeedii markaa arrimaha ayaa ka mida. Waxaa lagu tilmaamay xaarisat alqur'aan. Maxaa xaarisat alqur'aan loogu bixiyey? Qur-aanka markii la jamciyey xilligii Abubakar Sidiiq, ee qur-aanka kariimka wuxuu soo maray jamcintiisa iyo ururintiisa saddex jeer. Xilligii nebiga mar baa la ururiyey, oo ururintu waxay ahayd markaa saxaabi waliba inuu gaar u qorto, oo ururinta wakhtigaa nebiga jirtay may ahayn qur-aankii meel la isugu wada keenay ama cid in loo xil saaro cid ururiya la yidhi. Xilliga labaadna wuxuu ahaa xilligii markaa Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu. Xilliga Abubakar markii xuruubtii la odhan jiray xuruubu ridda ay dhacday ee saxaabo fara badan oo saxaabadii nebiga ay ku dhinteen, khaasatan kuwii xamalatul qur'aanka ahaa, ayaa waxaa dhacday Abubakar Sidiiq inuu qur-aankii jamciyo, ururiyo, meel ku ururiyo, ku qoray. Kadibna masaaxiftii lagu qoray waxaa loo dhibay marka Xafsa bint Cumar ayaa loo dhibay, gurigeeda la dhigay. Sidaasaa waxaa loogu tilmaamay marka xaarisat alqur'aan, tii qur-aanka markaa gaadhka ka haysay ama qur-aanka markaa ilaalinaysay. Xafsa xilligii waxa weeyaan la dilay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, waxay markaa ku mashquushay inay cibaadadii ay awalba iyadoo caabid gabadh cibaado badan ahayd, haddana cibaadadii arrintaas waxay ku reebtay marka ay ku noqotay markaa nooc arrin markaa aad uga nixisay si saxaabo fara badanba. Arrintaasi marka waxay ay uga nixisay dilka Cuthmaan binu Cafaan oo dad daalimiini marka ay dileen ayaa Xafse raad badan ku reebtay. Raadkaasi waxa uu kalifay.
Inay Xafsa cibaadadii ay laban laabto oo cibaadadii marka ay la iman jirtay ee hore ay kordhiso, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisii ay markaa in badan ay u godo, wax badanoo markaa adduunyada inay ka mashquusho. Hase ahaatee Xafse, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxa ay geeriyootay khilaafadii markaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu ayaa markaa ay geeriyootay, iyadoo waxa weeyaan cumrigeedu aanu markaa yarayn oo in badan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka geeri dambaysay, oo cumrigeedu ay culimmada qaar tilmaamaan inay ku dhowaatay markaa dhowr iyo 50 ay ku dhowaatay, oo waxay 60-ka ay madaxa la gashay ayay dhimatay. Waxaynu leenahay Xafsa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka ahaado. Cumar binu Khadaab ayaa fi maalin maalmaha ka mida u soo galay, markaasaa waxay u keentay waxa weeyaan khubus yar iyo maraq yaroo saliid ay dusha kaga dartay. Markaasuu Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu ooyey oo uu yidhi: gurigii nebiga anoo jooga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna tan oo kale aanu helin, miyaan markaa gurigii nebiga ku cunayaa? Waa diiday markaa Cumar binu Khadaab radia allahu tacala canhu raashinkaa lasoo hordhigay ee gurigii nebiga isagoo jooga lasoo hordhigay inuu cuno. Taasina waxay calaamad u tahay markaa suhdigiisii. Fi maalin maalmaha ka mida ayaa Xafsi waxay weydiisay aabbaheed oo Cumar binu Khadaaba: balaaba waxaad ka warrantay, waxaa aragtay maryo markaa iska aan aad markaa u qurux badnayn oo raaxa iyo taraf aanu ka muuqan isagoo Cumar xidhan. Markaasa waxay: bal aabba waxaad ka warantaa haddii maryahaagan aad gashanto maryo ka qurux badan aan gashado, iga waran. Markaasa Cumar binu Khadaab waxa uu ku yidhi: Haddaad xidhato maryahan maanta xidhanee kuwo ka wanaagsan oo ka qiimo badan kumaan saamixin. Waaya taasi waxay kutusaysaa ree aalo Cumar inay markaa adduunye u tafaxayteen oo waxa weeyaan adduunye xaggeeda marka ay u kaceen. Taasi waa Xafsa radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waa mid ka mida hooyooyinkii muuminiinta, waa mid ka mid a xaasaskii rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Waa asawaama alqawaama xaarisatu alqur'aan, waa tu soom badnayd oo soonka sunnaha ilaalin jirtay, waa tu istaag badnayd oo salaadaha sunnaha ku dadaali jirtay, waa tu qur-aanka kariimkaa culimmadu ay ku tilmaamayn ahayd xaarisatu lqur'aan, tu gaarh ka haysay oo akhrintiisa iyo ku camalfalkiisaba gaar ka haysay. In la jeclaado oo waxa weeyaan jacayl marka waxay quluubteenna u galaana waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wataala ina faray ayay ka mid tahay. Buqdiga la naco xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa min annifaaqi waalkufri, jacaylka la jeclaadaana waa min aliimaani ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu ka baryayn Xafsa Ilaahay ka raalli ahaado, innagana inooga daba naxariisto. Wasala allahu calaa rasuuli illaahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.